Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, ciiddii Carafo. Maasha Allah. Ilaahay khayr weeye wuu ka dhigayaa. Waxaan wadaa maanta dhaqanka Soomaaliyeed inuu yahay dhaqan fiican. Waxyaalaha uu ku xun yahay wuu jiraa, waxyaalaha aynu u baahnay inaynu sii wanaajinno way jiraan. Laakiin guud ahaan badankiisu wuu fiican yahay marka dhaqamada kale loo eego. Dhibaatada maanta haysata, tusaalaha oo kale, qoysaska Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan, waxa keenaya waxa weeye waa wax la socota dhaqankii Soomaaliyeed oo laga tegey. Hooyada dhibaysan, dhibaataysan, ciyaalka yaryar bilaa akhlaaqda ah ee waalidiintooda aan maqlahayn, isirkooda aan aqoon, afkoodii hooyo aan aqoon, laakiin Soomaaliyuun u eg. Beri hore 2007dii ayuu Abti Cali yidhi, qoloftu waa Soomaali jidhka, ijiinku maskaxdu waa Finnish. Waa beri hore. Waa runtiis. Waxaasoo dhan keenaya hooyadii oo dhaqankeedii ka tagtay, aabbihii oo dhaqankiisii ka tegey, deedna ciyaal kuu dhalaya. Furitaanka ummaddu markay furitaankeedu badato, waxaa burburo sharcigii iyo ixtiraamkii isu hayey. Furitaanku wuxuu ku yimaadaa ninkii ma ixtiraamayo iyo gabadhii ma ixtiraamayso ayuu ku yimaadaa. Furitaanku waa xal weeye haddii dhibaatadu ay istaagi weydo, laakiin markuu bato waa ummaddaas way soo burburaysaa. Furitaanku wuu inagu batay, waayo dhaqankeennii baynu ka tagnay. Innaga dhaqankeenna ku salaysan diinta Muslimka, gabadhu waxay leedahay waddo, ninkuna wadduu leeyahay. Anigu waxaan soo arkay dumarkii oon waddadoodii aqoonin iyo raggii oon waddadoodii aan aqoonin, waa yar yihiin. Qoyskana waxaad ogaataa qof unbaa wada taariikhda adduunka, dhaqan kasta ha noqotee. Ama hooyo wanaagsan baa wadata wadda oo aabbaha u dulqaadanaysa, ama aabba wanaagsan oo xaaskiisa u dulqaadanaya oo waxa kale ku ilaabaya. Marka terve terve.
Hola, hola.
Hola. Marka waxa aynu u baahan nahay inaynu isweydiinno. Maanta sidaa u eg tahay, dumarka badankooda markaan la sheekaysto waxay odhanayaan raggii Soomaaliyeed way isbedeleen oo dhaqanka Soomaaliyeed waa saas. Marka waxaad ogaanaysaa inay jaahil ka tahay jiritaankeedii, ay weli eedda qof kale sii saarayso, eedda dhaqanka sii saarayso. Run ahaantii marka waxa u keenaya waxaa ee dhibaatada iyo ciyaalka ay isku buuqsan tahay dhaqankeedii ka tagtay, kii kalena ay gaadhi weyday. Mahmaah baa jirta Soomaaliya oo tiraahda dacwadii tallabadeedii ka tagtay tii faraskana gaadhi weyday. Saasay ahayd baan filaya ayaynay maanta. Welina waxaa lagu sii socdaa wixii inagu bilaabay dhibaatada. Halkii laga odhan lahaa waa rabta aan bismillaahi raxmaan raxiim. Astaghfirullah, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Warniyo halkay ka xidh bilaabay salaadu maxaa jira? Ayaa raggii baa isbedelay oo dumarkii markay Yurub iyo haddana isbedeleen. Waxaasi waxa weeye khayaali. Xalku wuxuu ku baahan yahay in la fadhiisto oo farfar loo qaado. Maxaa dhibaatada ka dhacaysa? Aniga waqti baan geliyey oo weligay bulshada waan xiiseynayay. Weligay wax bulshada, innaga bulshada looma haysto inay wax weyn tahay, laakiin reer galbeedku waxay geliyaan maadooyin jaamacada lagu dhigo ayaa bulshada ah. Bulshadu waa haddii aanad doonayso in madaxweyne iska noqoto, bulshada waa inaad horta soo barato. Innaga dhibaatadayna haysta, qofkii bulshadii aqoonin ayuu doonaya inuu xukun kuu fadhiisto. In yar baa innaga taqaan dadka. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiino.
Halkay ka dhacday. Anigu waxaan isweydiiyey, maxay halkay ka dhici lahayd? Maxay qof Soomaaliya qof kaloo Soomaaliya u fahmi lahayd? Bini aadamku u dhacaa, cadabkaaga labadiisa daan way isqaniyaan, laakiin hadday badato waxbaad is odhanaysaa, waxbaa jira, maxay halkay ka xirmi lahayd salaada? Marka waan isweydiiyey 10 sano malaa 11 sano ayaan imika wareer. Imika shalay waxay islahayn waan isjecelahay, maantana ma arki karo ninkiiyo ciyaalkiisa ma soo doonan. War naagta wayga xumaatay, maxay ku dhacday? Wax yaroo furan. Waxaan ogaaday inay dhaqankeennii ka tagnay, xalkuna inuu yahay dhaqankeennii. Oo aan ogahay wadaadad saraawiisha gaabsada, astaqfirullah, wadaadada badankooda waxay haystaan dhaqanka Soomaaliyeed inuu xun yahay. Waa dagaal halkaa dhaqanka ka dhacay. Kuwa kale ee reer galbeedka iska dhigaana dhaqanka Soomaaliyeed wuu xun yahay. Marka waa laba goor baa dagaal baa ku socda, labaduna ma najaxaan, labaduna ma najaxaan, oo midna aakhirana ma lacagtay doonayeen ee yaraayee diintoodii iyo dhaqankoodii siisteen si fiican uma helaan. Kuwa kale ee wadaadada ee yidhaa dhaqanku wuu xun yahay oo diinta ayuu ka soo horjeedaana, iyaguna midna lama haystaan. Marka maxaynu samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa inaynu isweydiino. Dhaqanku Soomaaliya badankiisu wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka ayuu ku salaysan yahay. Marka anigu waxaan qabaa inay dhibaatadeenna uu xalinayo. 100% ma xalinayo, oo 100% waxa xalinaya adduunka ma jirto. Maanta dhibaato xalli, dhibaato kalaa soo baxaysa beritoole. Laakiin 90% waxaan qabaa haddii dhaqankeenni uusan noqono inay dumarkaa iyo raggaasi ay isku degi lahaayeen, ciyaalkaasina ay muxuu ahaayey ay nolol wanaagsan iyo wax ka qabsan lahaayeen waddanka. Taasaan qabaa, oo waa wax xaqiiqa ah oo la hayo oo la soo maray oo u shaqaysa dadka. Dadka maanta wax ah waddankii iyo halkanba iyo qurbahaba, dadka maanta wax ah waa dadka isirkoodii iyo dhaqankoodii ku dheggan, Ilaahay mar kasta ka dhigaya kow, laba ka dhigaya qoyskooda iyo bulshadooda, ee saddex kartidooda iyo waxbarashadooda, afar iyo shaqadooda. Dadkaas wey dadka wax qabsan. Inta kale waa markhaati, laakiin waa juud jamajuud, waa kuwa subixii ka lahaa ee soo shaqeeya, soo shaqeeya, soo dhabar jaba, laakiin wax yar soo hela. Saas weeyaan. Xalku wuxuu ku jiraa dhaqanka Soomaaliya loo soo noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.